Kusoo gala cirka, kusoo dhac dhulka, kusoo bax. Magaca dad ayaad ku joogtaa meesha. Walaala, waajibkaaga haddaadan gudan karin, iska dhaaf, iskaga bax. Maxaa lagu eedaynaya? Maxaa lagu cambaaraynaya? Iskaaga inaad u shaqaysato ma rabto, iskaaga u shaqayso. Magacan tolkan ka dhex bax. Shay la yaqaano waay. Meeshaan fadhinayaa, waxna ma idin qabanayo, mana idinka warqabay. Mid la isdhihi kara ma aha, mid la yeeli kara ma aha, mid la qaadan kara ma aha. Ko hadda haddii maaragtay Cabsalaan aniga hadda aan ku eedeeyo degmada Diinsoor ma metelooyo, haa, laami muxuu marsin waayo waddada ilaa Baydhaba? Awooddeeda muu leeyahay? May, awooddeed ma laha, mana marsin karo. Anaa khaldan markaas, asaga ma ahan, anaa khaldan. Waayo qofka wax aan war fiiri, laba siyaaboodba waa kugu gargaari karaa. Deegaanka uu kusoo jeedo dhibaato hadday taallo, mithaal ahaan ninka mas-uulka ahaaba Al-Shabaab noqday, sida hadda degmada Diinsoor haysatoo kale, asagaa laga rabaa inuu ku hadlo iyo inta isaga lamidka ah oo Koonfur Galbeed joogaan oo maaragtay federaal joogaan. Kow qofaa loo soo bedelay sida hadda guddoomiyahan oo kale, keligeeyaa cunayaa hadduu noqdo. War hay-adaha waxay keenaan, shaqaalaha ay qoranayaan, baabuurta la kiraynayo, war rabbulkacba keligeyaan gadgadanayaa buu yidhi. Yaa u hadli lahaa dadkan? Yaa mateloya dadkan deegaanka? Adaa mateloysaa. Haddaad wax ka qaban weyso, waa lagu eedaynaa, waa lagu cambaaraynaa, si walbaa lagu dhahayaa. Laakiin mid caqli ma ahan. Absalaan jiis hadduu yahay, Absalaan jiis waay, Absalaan kan waay, Absalaan saas waay, Absalaan waa gaaban yahay ama Absalaan waa dheer yahay, waa indho waaweyn yahay, luulaysaan waay, kaan waay. War wixii adiga eed la imaw. Adiga qofku wixii lagu ambaarayn kara, waxaani waxaa nooma qaban, saani saan ma yeelin, saasi saas. War qof waa la eedayaa, mas-uuliyad muxuu u qaaday isaga? Hadduusan xamili karin waxba, maartay, hanaga tago yahay. Gabar iyo wiilba waa la eedaya. Kursigaan beeshaan reer Dabare qofka ku fadhiisto, adiga guddoomiye ahaw, xildhibaan Koonfur Galbeed ahaw, xildhibaan federaal ahaw, waa lagu cambaaraynayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu aflagaadaynayaa. Haddaa xamili karin, ha fuulinba. Waayo waxaad xamili kartaanba, waxaad maaragtay xamili kartaan jirinba, mas-uuliyad aad qaadi kartaan jirinba. Marka laakiin dhaliisha xad inay ahaato ayaa muhiim ah. Laakiin Cabsalaan Cali Cabdi Dhahayaa la yidhaaha, awowgiisi shanaad ayaan aflagaadaynayaa. Dhaliil maaha taas. Qofku markaad dhaliilaysa, anigaa intaan la eg hortaadaan taagana, hooyaday, aabbahay iyo awowgay ootaday maxaa kuu geeadi? Edab darro waay iyo wasakhnimo iyo waladusannimo waay. Marka wasiir Dabara hadduu yahay, wuxuu yidhi shacab, wasiir Dabara maxaa kula xisaabtan Xaaji Shacab? Qofka hortaadii soo istaago oo maaragtay wasiirka Dabara, beeshaan reer Dabara muxuu u qabtay aad tiri, sax, waa kugu raacsanahay, dhaliil waay, waa loo qabsan karaa. Ha isfurfura asaga, aniga maaha wasiirka. Aniga waa u simana. Iigu soo jawaab dheh wixii dhaliil ah. Intaas sana ayaad ku fadhiday, intaasaa maaragtay soo martay, qaxaa magaaladan dhacay, wax walbaa dhacay, laba jeeraa dagaal dhacay, kanaa noqotay kaasa.
Maxaad ku qabatay howlahaas oo dhan? Adaa lagaa rabaa, anaa la iga rabaa, koo kalaa laga rabaa. Dhaliil waay taas. Laakiin maxaad u nooshahay kursigaan? Seed ku fuushay? Maxaad u fuushay kursigaan? Qofaad khaadim u tahay, habarkuulayaad tahay, saanaad tahay, taas dhaliil lama dhaho taas. War aniga dadnimo Ilaahay marka hore aan igelin, hataa miskiinaan bahayba. Adi ma igu abuuri kartaa? Wax qabad malihiba aniga. Mithaal ahaan, Awshamaad Ayeere wuxuu yidhi: "Wadaadnimo horteed wiilnimaha loo dhasho." Aniga mid ma dhahayo hooyaday aabbahay kan dhaleen ama aniga Xamse ahaantaydii aan ahaado, kursi haddaan ku fadhiyo oo beeshaan reer Dabar ay leedahay, maxaa hebelow loo dhalinaya? Marna ma dhahayo, marna laygama sugaayo, waayo dhaliisha saa soo doontay. Wax dadka wada dhexeeya ku fadhiya ma ogii, wax abootadiisa leh ma aha wuxuu ku fadhiyo. Taas iskuma hayno. Ma fahamti? Marka taasna taasaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, wiil Xasan Diinsor la yidhaah ayaa xiran, sida wararka naga soo gaaray. Shan meel ayaa loo saarinayaa. Waddankana ma joogna annaga, dad leh wax waraysan lahayn. Dadka qaar waxayna leeyihiin Cabsalaana u xiran. Dadka qaar waxayna leeyihiin Lul Ibraahim Daafeeda daraad caayay oo aflagaado xunuu u geystay, iyadaa u xiran yahay. Dad qaar waxayna leeyihiin Genaraal Shub ayaa maaragtay aflagaadeeyey markii maaragtay Mahadi Ereer Shuuta maaragtay ciidanimada laga buriyey. Dad waxayna leeyihiin asaga iyo maaragtay taliyihiisa ayaa isku dhacay. Meel aan u raacno. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa beeshan reer Dabara, dadka kale haddii sharci gaf uu ku sameeyey iyagaa kula xisaabtamaya. Beesha reer Dabara gudaheeda qof hadduu xiray, ninkaas oo laga qaado mas-uuliyad waa lagu gafi kasoo qabo. Banaankaas haddaad joogto maku gafi lahaa ninkaas? Wiil yar waay, ano kama ah oo da ah. Aniga hadda wixii aan haleeyo talagalaan u haleeyo, magii dhalinyaranimo ima qaatin. Nin mas-uul ahoo beesha reer Dabara ah hadduu u gafay, afka ugu gafay ama ficil ahaanba ugu gafay, adiga hadduu ku xiran yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ooda ugu qaad xariga, sida ugu dhaqsiyaha badan usoo deey. Waayo adiga waa afligaadii ka badan amaad leedahay maya, mas-uulkiisaa tahay. Muraadkiisa hadduu kaa waayo, muraadkiisa hadduu kaa waayo, meel dheer iskaa maraa buu yidhi. Muraadkiisa hadduu kaa waayo, mar kuu imaado, mar labaad kuu imaado, mar saddexaad kuu imaado, marta muraadkeeda hadday gafto, afkeeda bakti iyo qurun ayuu kusoo baxaya. Marti ku yahay, muraadkiisu kaa waaye, wax walba ku dhihi karaa. Runtaa wanaagsane.